Xisbiga Kulmiye memberiskiisa maanta madaxweynuhu guddoomiyena maaha, guddoomiye ku-xigeenna maaha, ayay hawshani u taallaa. Isaguna waa odaygii xisbiga ee xaq garoonka. Dee anugu raggii ku dhawaaqay maalin habeenka kuma aanan jirin runtii. Ama Buurmadow ha noqoto ama nin kaleba ha noqote ee reer Awdal dad musharaxooda la odhan karo madaxweyne ku-xigeen unbay ku joogayaan, ummaddaana ma qabato. Xaal baanan ka siiyey. Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin. Badri Koosaar Maxamuud iyo howlwadeennada kale ee ragga dhallinyarada ah ee telefishinka Sky Cable TV ee maanta igu soo booqday gurigeyga magaalada Hargeysa, waa salaaman tihiin, waana idin soo dhoweynaya. Su-aashaasi jawaabteeda oo kooban, madal dhaqan oo aroos ayay ahayd. Ninka la yidhaahdo Buur Madow, Ilahay naxariista jannaha ka waraabiya, ninkii la odhan jiray Qamaan Bulxan ayaa gabay dheer oo uu tiriyey wuxuu yidhi: "Dabbaad ololisaa kumana gubaddaa in abidkaayo intaad dogob shidaabaad taqaan diradirayn jaani." Isaga ujeeddadiisu waxa ay ahayd, marka aan qiimeeyo, in beelweynta Subeer Awal gudaheeda hebel baan qaatay markuu meel maxfala ka leeyay inuu tashuush iyo tafraaruq iyo tartan gudahooda inuu abuuro. Waxaan se u sheegayaa Buurmadow waxa uu ka mid ahaa raggii odayaasha ah xisbiga Kulmiye ka ololeeyey ee habeen ka dhawaaqay iyagoo magac beelood ku dhawaaqayay ee yidhi: "Xisbigii Kulmiyena waa ka guuray, Kaahna waa la soo baxaynaa, Waddanina waa loo codaynaya." Marka ay sidaa tahay ee uu taa dan u arkay Buurmadow, maanta kii Kulmiye masiirkiisa isagu ka talin lahaa ma aha. Ama Cabdicasiis Maxamed Samaale ha noqoto ama inta kale ee aan suldaanka u ahay ee damaca siyaasigii ku jira ha noqdaane, mid Buurmadow u daba fadhiya inuu wax ku wareejiyo iyo inuu isaga wax weydiiyo midna ma jiro. Bal e beeshaydu guud ahaan xisbiga Kulmiye codkii iyo cuudkii ay ku lahayd ayay wax ku doonaysaa, waana heli doontaa, hoggaankiisana way qaban doontaa. Buurmadowna dee musharax buu wataa, xisbina wuu wataa, intiisa ha iimaansato. Sidoo kale Bedriow, arrinta Buurmadow uu leeyahay ree Awdal ha joogaan ku-xigeennimadooda, ree Awdal cid ay wax u daba fadhiyaan ma jiro. Dalkan way inala leeyihiin, cod bay leeyihiin, cudud bay leeyihiin, dhaqaale waxa ay leeyihiin, talo iyo tacab iyo tamar. Gogashaa maanta reer Somaliland ay ku fadhiyaan ee quruxda badan ee Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal lagu soo doortay 1993, dadkii lagu aasaasay, halkii lagu aas-aasay ummaddii gogashaa dhigtay waa reer Boorama weeye. Dalkan way soo hogaamiyeen, xaq dastuuriyana way u leeyihiin inay mar kale iyo mar saddexaad iyo mar afraad iyo mar shanaadba hogaamiyaan. Marka wax alla wax ka maanacaya inay musharaxa madaxweyne ee xisbiga Kulmiye isu soo taagaan ma jirto haba yaraatee. Weliba wada hadallo ayaa jira iminka aanan hoos ugu daadegayno, maadaama taxaalufkii siyaasiga ee xisbigani uu lahaa hore ay wax isaga bedeleen, in dib loo eego taxaalufkaa siyaasigaa sidii loo kabi lahaa oo cid waliba sadkeeda u qalma miiska loo saaro. Taasina mid noo socota oo muuqan doonta weeye. Markaa ree Awdal xaq bay u leeyihin inay musharax dalka ka noqdaan, hogaamiyaanna. Ama Buurmadow ha noqoto ama nin kaleba ha noqote ee reer Awdal dad musharaxooda la odhan karo madaxweyne ku-xigeen unbay ku joogayaan, ummaddaana ma qabato. Xaal baanan ka siiyey. Waxaana leeyahay xaq dastuuriyay u leeyihiin dalkan iyagoo hore u soo hogaamiyey inay berritana hogaamiyaan. Wadahadallada aan kuu sheegayaana ee taxaalufkaa dib loo ugu eegayaana waa ay noo socdaan, natiijana way kasoo bixi doontaa biidnillahi tacaala. Accountka qof walba, Bedriga, waxbaa ugu jira. Gogol baynu ku wada fadhinaayo, waynu iswada ognahay dhammaanteenba. Habeen dhaweyd baan dib u eegay ninkii yidhi: "Habar Awal abaal isuguma kaaya hadhin, Habar Yoonisna aarsi iguma hadhin," ee ay duuban tahay ee telefoonkaagan aad ka helayso. Ninka Buurmadow uu rabaa ee uu wataa waa kaa, kaasina wixii accountka ugu jira ee uuna yidhi ayuunbaa hor yaalla. Gudoominimada xisbiga Kulmiye, marka shirka Kongareska la qabto ee la isu yimaado ee ergooyinka ka qayb geli doonaa shirweynahaasi iyagoo ay xaqiijinayaan cidda guddoomiyaha ka noqonaysa xisbiga Kulmiye, ama Cabdicasiis Maxamed Samaale ha noqdo maanta guddoomiye ku-xigeen ama ciddii kale alla u qadaraba ha noqota, ee ergooyinkaasaa sargoynaya. Buur Madowna taxaalufkii siyaasiga ahaa isaga iyo rag badan oo kale tiyoona cidina qasbin iyaga ayaa wax ka bedelay. Markaa taa isaga maanta.
Waxba laga weydiin maayo. Boqor Maxamuud Cali Carabiyo Suldaan Maxamed Cali Jabaani iyo raggii maalinta xisbiga Kulmiye aanu wada dhisaynay ayaa odhaah iyo talo iyo tilmaan iyo tusaale aan ka dhegeysan karnaa. Badriow, horta meella kumaan maqnayna, dalka uun baan joogay. Ninka madax dhaqameedkiina saacad walba iyo maalin walba dee inuu hadlo waxa u yaalla howlo kale oo ka fara badan oo islaax bayna naasa oo ummadoo laysu jiida ah, oo itijaah siyaasiga aanu u soconno, oo midnimada beesha ah, oo wadajirka ah, oo walaalnimada ah, oo guda iyo dibadba howlo fara badan oo runtii noo yaalla ayuun baan ku guda jiray. Waxaanu ku kala gedisanahayna runtii oo buurani ma jiraan. Waa laga yaabaa ficiladii u dambeeyey ama arrinta garoonka oo kale inaanu ku kala aragti noqonno, oo maslaxadda iyo mafsadada ayaa dee shay walba la isgarab dhigayaa. Marka laakiin waxaa ka badan intaanu ka midaysannahay iyo sidaanu beesha doonayno inaanu ugu shaqayno iyo sidaanu doonayno inaanu u jahayno. Arrinta meesha ku jirta ee nuxurka uu yahayna waxa weeye uun beesha magaceedii iyo milgaheedii iyo maamuuskeedii ugu sarreeyay aan ku hadlayo, tacabkeedii iyo taladeediiba xisbiga Kulmiye ayay 90% siisay. Taasi in shirweynihii qabsoomo oo dibudhacaasi, dareenkaa iyo colaadaasi iyo soo baxa iyo waxaasoo dhan waxaa abuuray uun dibudhacaasi shirweynaha oo runtii aan laga tashan. Arrinta garoonka dee anugu raggii ku dhawaaqay maalin habeenka kuma aanan jirin runtii. Marka la isu soo baxo ee ummadda intaa la eg la isku soo saaro ee halkaasi ay timaadana, dee si fudud baa dhibe u dhici karaysa. Waynu ogeen xukuumaddu saskay ka qaaday, dareenka ay ka qaaday, waxay ciidamo meeshaa soo dhoobtay, wixii culays halkaa ummadda la saaray. Dadkeennuna ama booliskeenna ha noqoto ama ummaddeennu isu soo baxyada ha noqotee, sida loo hagaa ama loo habeeyaa runtii wax fara badan ayaa inaga dhiman. Markaa lexejeclo dalkayga iyo dadkayga iyo dareenka ummadda aan matalayan magaceedii aan ku hadlaya aan ka qabo ayuun baan dib uga joogsaday. Wax kaloo dhibaataiyi ma jiraan. Xukuumadda dee dal iyo dad baa naga dhexeeya, wada shaqayn baa naga dhexaysa. Anigu suldaan baan ahay, mas-uuliyadda ummaddayda iyo dareenka ummaddayda ayaan xambaarsanahay. Wixii ummaddaydu xaq u leedahay cidna u daba fadhiisan maaye, ama xukuumad ha noqoto ama cid kale ha noqoto, si cad baan u soo gudbinayaa. Wixii danta guud aan u arko in ama iska horimaatin ka imanayo ama ay waxise seegayaanna, dee islaax bayna annaas ayaan kaga shaqaynaya, ummaddan isu jiidaya. Mayane markii dhawaaqaasi soo baxay, sida iyaguba ay sheegeen rag ka midihii warbaahinta uu ka sheegay, runtii dee xaaladii weji kale ayay yeelatay. Ummaddii iyo isu jeedideedii bal xaaladdaas sidii loo dejin lahaa iyo culayskii meesha lasoo saaray ka shaqayntiisii un mooyaane, janis ba umaanaan helin wax wada dambe oo wada hadalay iyo isu imaatin iyo kulan. Xisbiga Kulmiye dee sida sharciga xisbiga iyo xeer hoosaadadiisa iyo xeerka xeer number 14 ee doorashooyinkaba ku cad, in wakhtigaa markii la gaadhaba doorashooyinka la qabsadaa waxay tahay munaasib, waana dee wax xeerka iyo sharcigu inoo jideeyey. Muddo kordhin runtii aada u dheer ayaa dhacday. Taasaa ummaddayda waxay ku abuurtay dareen ah in la doonayo xisbigani in sidaasi ay u dhacdo mar walba, muddadaasi ay jiitanto, dabeetana fursad siyaasiya ay ka dayaan labada xisbi ee kale oo ummaddii ay noqoto codeeyayaal oo aan u suuro gelin shirweynihii xilligiisa loogu talagalay. Markaa taasina waxaan leeyahay caanada tiiba dabadeed la qabay, shirka wakhtigaa intaa la eg dib loo dhigay suuragal maaha. Waa in dhammaan qaybihii kala gedisnaa xisbiga Kulmiye ay isu yimaadaan wakhtigiina. Dee muddadii horena ee 5ta sano ahaydna dee waaba 4ta Oktoobar, waxaan filayaa within 2 2 cashaaba ka dhiman, taasina suuragal maaha. Markaa muddo yar oo mucayana oo shirkaa lagu qabto in dhammaan la isu yimaado oo la isla meel dhigo oo shirweynihii xisbigaasi uu qabsoomo, danta xisbigaa ku jirta, danta dalkaa ku jirta, deganaanshaha guud ee caamka abaa ku jira, waana intaa laga wada shaqeeyaban leh.